Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaa lay xaqiijiyey, waxaa lay sheegay, ma dad kale iyo bulsho kale oo shalayba iyadoo nool caayayey, aflagaadaynayey, kutira kuteyn baraha bulshada u marinayey ayaad warkoodii soo dhageysatay, berihii bulshada keentay inaad tidhaahdo qof Ilaahay qadaray maantana saacaddiisu ay kaga buuxday, inaad tidhaahdo waxaa dilay qalliin iyo waxay sa samaysay inaad tidhaahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkan Dayax, waxaa geeriyootay.
Waxaan aada uga xumahay weeye, muuqaalkaygana waxa uu daaran yahay.
Waxaa la ii xaqiijiyey islamarkaana ugu dambeyntii soo gaartay oo gabadhan geerideeda sababay qaliin lagu sameeyey oo islamarkaasi dhaqaatiirta reer Muqdisho ay ku sameeyeen in gabadhaasi ay u geeriyootay. Haddaba qaliinka gabadhaasi lagu sameeyey muxuu yahay? Run ahaantii gabadhan markii geerideedu ay isoo gaartay iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo maantay arkay geerida Farxiya The Boss Lady, xaaskii Dayax Dalnuurshe, waxa ay u argagaxday inay dhimatay oo
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaa lay xaqiijiyey, waxaa lay sheegay, Dayax Dalnuurshe miyuu kuu sheegay? Faamiligeedii miyay kuu sheegeen? Caruur ay dhashay iyo qoyskii ay geeridu ku dhacday miyay kuu sheegeen? Ma dad kale iyo bulsho kale oo shalayba iyadoo nool caayayey, aflagaadaynayey, kutira kuteyn baraha bulshada u marinayey ayaad warkoodii soo dhageysatay, berihii bulshada keentay, lay xaqiijiyey, laygu yidhi aad baraha bulshada la hortimi? Walaal, ma wax kuu wanaagsan ba? Dayax Dalnuurshe afkiisa miyaad ka haysaa? Waa maya. Hooyadeed, walaaladeed, faamigeedii, qoyskeedii ay geeridani saamaysay ee tacsidani u taallo miyaad ka haysaa oo ay kuu sheegeen? Miyaanay ceeb iyo fadeexad kuga ahayn walaal inaad tidhaahdo qof Ilaahay qadaray maantana saacaddiisu ay kaga buuxday, inaad tidhaahdo waxaa dilay qalliin iyo waxay sa samaysay inaad tidhaahdo? Waxaan aada uga xumahay weeye, muuqaalkaygana waxa uu daaran yahay waa digniintaas. Shalayba haddaad caayeysay, shalay haddaad aflagaadaynaysay, shalay haddaad xumaan ka sheegaysay, ama ha kugu farxday ama kaa xanaaqdee, waa ay noolay. Balse maanta waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan qalbiga Dayax Dalnuurshe, xaaskiisii ay ahayd, caruurteedii, faamigeedii, inaad tacsi fiican u dirtaan mooye, inaad marxumadda u ducaysaan mooye, waa ay damqaysaa, waanay ka nixinaysaa dadkay sida gaarka ah ay u taabanaysa ay ka baxday. Taas inaan kusii fogaadana ma rabo. War Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka xishooda. Waa kow. Muuqaalkeenna kale wuxuu inoo daaran yahay goobta lagu aasayo iyo xilliga la aasayo oo la cilaamiyey aaska beri dhici doona. Balse waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago dad caan ah tacsida ka diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkan Dayax, waxaa geeriyootay walaashan Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qawajiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qawajiyo.
Meesha lagu dugi lahaa ama lagu aasi lahaa waa la qorsheeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay ummad badan iyo bulsho badan oo aanay is aqoonin oo baraha bulshada un ka yaqaanay ay u jeclaayeen, qalbigoodana ay u gilgishay. Dhammaan baraha bulshada iyo dadka faamooska caanka ah dhammaantood iyo geyga Soomaalida o dhanna ay ruxday sida adduunyada looga jeclaa. Marti la jecelyahay Ilaahay aakhira ha uga dhigo. Geeridu nimaanad garanayn iyo geeljir ay ku fiicantay bay Soomaalidu yidhahdaan. Shaksi aada wada garanaysaan, si fiican aada u garanaysaan, haddana se qalbigaaga ku weyn adoon arag, macnaha qofkaas waa qof wanaagsan weeye. Waa astaamaha dadka wanaagsan lagu arko. Dadka badankooda waxay ku oranayaan ismana aanan aqoon, si toosa iskumaanaan aqoon, laakiin baraha bulshada waan ka aqaanay. Qaar ka mid aan iyadu way taqaanay, iyaguna way yaqaanay, ismana inay arag.
Qaar ka mid ah mabay aragba, iyadu maba taqaanaba, laakiin iyagaa yaqaana. Haddana siday uga naxeen, siday u jecel yihiin, siday ugu ducaynayaan, marti la jecel Ilaahay ha uga dhigo aakhira. Intaasaynu runtii horta aada ugu ducaynaynaa, faatixadana waynu maraynaa. Bal goorta iyo xilliga la aasayana muuqaalka ila dhegeysta.
Iyo hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala beritola waxaa la qorsheeyey 4 saac hadduu Ilahay nafta nagu samo oo Khamiista ay tahay oo bishan ay tahay 9 in lagu aaso Kaxda hadduu Ilahay insha Allah.
Wuxuu yidhi berri 4 saac oo Khamiis ay ku beegantay, bishuna ay tahay 9, waa berri in la aasi doono. Ilaahay su-aalaha qabrigana ha u fududeeyo, simiriyo imaan saadiqaana dhammaan ehelkiiyo qaraabada ay ka baxdeen ha ka siiyo. Waxaan aada runtii aanu arkay bulsho iyo shacab fara badan oo buux dhaafiyey macnaha dhakhtarkii ay geeridu ka dhacday, macnaha meel la kala maro ayaa la waayey. Dayax Dalnuurshe laftigiisana waxaa la tusay inaanay keligii ka bixin, inaanu keligii waayin, in dhammaan dadka u wada yimi ay wada jeclaayeen isaga iyo xaaskiisaba, qoys ay isla jecel yihiin ay ahaayeen. Sida uu u gubanayo kolley u guban mayno oo u dareemi mayno, waa inaga gubasho badan yahay, waa inaga dareen badan yahay. Inuu Ilaahay qalbiga uga reebo. Taasna waxay noqonaysaa in walaalkeen maanta ay dhiirigelin iyo garab istaag ay u tahay maalinta ugu adkayd, inay ummad badan oo iyo bulsho badan ay yidhaahdaan keligaa ma tihid, keligaa lagaama tegin, waanu idin jeclayn dhammaantiinba, Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Wax weyn bay tahay. Beri 4 saac oo Khamiis ah, bishuna 9 tahay, oo lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay walaalkay samir iyo imaan saadiqa. Maanteenna waxaynu doonaynaa keligoodun maaha, dad badan baa dadkoodii waayey, aabahoodii waayey, hooyadoodii waayey, walaaladoodii waayey, oo shalay buuxay baa maanta aan buuxin. Inta ay isku noolays haystana inuu Ilaahay caafimaad sareecana iyo farxad uu siiyo. Intaa dadkoodii iyo garbahoodii iyo baalashii ay ku duulayeen qayb ka mida waayeyna inuu Ilaahay siiyo bedel khayr qaba. Aamiin baan leenahay. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna ha laga cabsado, marxumadan ayaan laga been abuuran, yaan laga been sheegin.